Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suurat Laxzaab, aayadda 53 ayaan ka bilaabeynaa darsiga. Fayaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ilaa tacaamin gayra naadiriina ilaah, walakin ida duciitum fadkhuluu, faida طacimtum fantashiruu walaa musta'nisiina lixadiid. Aayadda ayaan ka bilaabeynaa. Aayaddan waxaa loo yaqaanaa aayat lxijaab. Aayaddan magaceedu waa aayat lxijaab. Haddaad maqasho aayat lxijaab, waa aayaddan. Aayaddan waxaa ku sugan axkaam iyo aadaab sharciya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegi doonaa, gaar ahaan aadaabta martida, dadka la marti qaado aadaabta looga baahan yahay. Aayaddan waxay ka mid tahay mima waafaqa tanziiluhaa qowla Cumar radia allahu canhu. Aayaadka soo degistoodu ay waafaqeen qowl uu lahaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaa ayay ka mid tahay aayaddan. Oo fi saxiixayn waxaa ku sugan, Cumar wuxuu yidhi, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, amiiru lmu'miniin, wuxuu yidhi: waafaqtu Rabbii fi halaath, Rabbigay baan waafaqay, saddex baana ku waafaqay. Bimacnaa saddex arrimood oo aan soo jeediyey tala ahaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan ka soo dejiyey oo igu raacay. Wuxuu yidhi arrinka koowaad wuxuu ahaa maqaamu Ibraahim. Waxaan soo jeediyey maqaamu Ibraahim in laga dhigo meel lagu tukado. Kadibna Ilaahay wuxuu soo dejiyey: waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Sidoo kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u imid buu yidhi. Waxaan ku idhi: Rasuulka Ilaahayow, gurigaaga waxaa soo gala mid wanaagsan iyo mid xunba waa kuu soo gelaya. Maadaama cid walba ay kuu imaanayso, waxaa fiicnaan lahayd dumarkaaga iyo iyaga inaad u dhexaysiiso astur, xijaab, xijaab dadkii kuu imaanaya iyo xaasaskaaga u dhaxeeya, daah oo kale iyo astur inaad u samayso ayaa fiicnaan lahayd baan idhi buu yidhi. Kadibna aayaddan baa soo degtay: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Waxaa kaloo saddexeeye buu yidhi, markii xaasaskii nebigu ay nebiga u tashadeen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo markaa biil iyo wax weydiinaya, Suuratu Taxriim baan ugu tegi doonaay, waan la hadlo, waxaan ku idhi buu yidhi: haddaad nebiga dhibka ka dayn weydaan, wuu idin furayaa, kuwo idinka idinka khayr badan baana Ilaahay idinku bedelaya. Aayad baa soo degtay: casaa rabbuhu in dallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna muslimaati mu'minaat. Aayadda riwaayada Muslimna waxay ku siyaadisay arrin afaraad oo ah usaara Badirin, maxaabiistii Beder ee lasoo qabtayna waa kii Cumar soo jeediyey in la laayo. Taladii nebiga iyo Abuubakarna waxay noqotay in fidye iyo madax furasho laga qaado. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ka soo dejiyey Suurat Lanfaal, taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku canaananaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo saxaabadii taladaa iyo ra'yigaa qaatay. Marka aayaddan waxay ka mid tahay mima waafaqa tanziiluhaa qowla Cumar. Aayaddan waxay leedahay sababu nuzuul bay leedahay, sabab ay kusoo degtay bay leedahay aayaddan. Sababkeedu wuxuu ahaa subaxdii uu guursaday nebiga calayhi salaatu wasalaam Zaynab binti Jaxsh, ummunaa Zaynab radia allahu canha wa ardaaha. Subaxdii nebigu uu la aqalgalay, subaxdaasaa nebigu wuxuu sameeyey weliimuu sameeyey, raashin. Saxaabadii baa la isugu yeeray. Marka raashinkii markay cunayn, waxay ahayd markay dhammaystaan inay iska tagaan, nebigu waa aroos. Saxaabadii qeyb ka mid ah ayaa gurigii sheeko la fadhiistay. Anas oo ka sheekeynaya wuxuu yidhi, markay daaheen.
Nebigu waa dhaqaaji, wuu baxay, guriguu ka baxay. Nebigu marka waa xishoonayo, wuxuu ka xishoonayaa inuu yidhaahdo raashinkii waad dhamaysateen, isaga kaca meesha. Lama hadlin nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo xishoonaya. Anas wuxuu yidhi nebigu wuu baxay, aniguna waan raacay buu yidhi. Anas wuu yaraa markaa. Wuxuu yidhi guryihiisii kaloo dhan buu soo maray. Caaishuu ka bilaabay, sideeta waa soo salaamay, mid kaleu taga waa soo salaamay. Nebigu waa soo noqdo, gurigii Zaynab buu ku soo noqday. Weli raggii waa fafadhiya, waan sheekaysanaya soo gar. Haddana nebigu bartii buu ka noqday oo haddana dumarkiibuu salaam ku bilaabay inuu soo daayib nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa nebiga wuxuu ka xishoonayaa inuu yidhahdo soo baxa. Markii dambuu nebigu soo noqday, Anas wuxuu yidhi way baxeen oo raggii way tageen, saxaabadii saddex saxaabi bay ahayn. Kadib uu nebigu guriga galay, aniguna waxaan damcay buu yidhi inaan ka dabagalo. Kadib uu nebigu wuxuu soo riday oo noo dhexaysiiyey buu yidhi xijaabkii iyo asturkii, isagoo markaa nebigu akrinaya aayadan: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum. Sababkaasay leedahay marka aayadda, axkaamna Ilaahay subxaana wa tacaala gudaheeda way noogu sheegi doonaa oo kala duwan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, laa tadkhuluu ha gelina, buyuuta nabiyi nebiga guryihiisa ha gelina, ilaa an yu'dana in la ogolaado la idmo mooye, lakum idinka laydin idmo, ilaa tacaamin cunto intii ka ah ha u gelina, hayra naadiriina kuwa sugaya idinkoon ahayn, inaahu cuntada bislaadkeeda idinkoo sugaynin. Walaakin idaa goortii, walaakin laakiin idaa goortii duciitum la idin yeero, fadkhuluu gala guryihii. Fa idaa goortii tacimtum aada quudataan ood raashinka cuntaan, fantashiruu kala taga, walaa musta'nisiina kuwa isweheshanaya idinkoon ahayn, lixadiidin sheeko darteed isu weheshanaya. Inna daalikum kiina inaad iska fadhisaan kaana wuxuu ahaaday yu'dii mid dhibaya annabiya nebiga dhibaya, oo fayastaxyii markaa nebigu uu xishoodo, minkum idinka idinka xishoodo. Wallaahu Allah laa yastaxyii kama xishoodo, min alxaqi ay min bayaani alxaqi, xaqa cadayntiisa kama xishoonayo. Wa idaa goortii sa'altumuuhunna dumarkii aada weydiinaysaan, mataacan alaab haddaad weydiinaysaan, fas'aluuhunna dumarkii weydiiya, min waraa'i xijaabin astur gadaashii ka weydiiya. Daalikum kiina dumarkii inaad xijaab gadaashii wax ka weydiisaan ayaa adharu daahirnaan badan, liquluubikum quluubtiina sidaasaa u daahirnaan badan, iyo wa quluubihinna dumarka quluubtoodaba. Wamaa kaana lakum idinma sugnaanin oo idinma habboona an tu'duu inaad dhibtaan rasuula Allahi Allah rasuulkiisa inaad dhibtaan, walaa an tankixuuna idinma bannaana inaad guursataan aswaajahu xaasaskiisa, min bacdihi nebiga dhimashadiisa kadib inaad guursataan, abadan weligiin idinma bannaana. Inna daalikum kiina nebiga inaad dhibtaan ama xaasaskiisii aada guursataan, kaana wuxuu ahaaday arrinkaasi cinda Allaahi Allah agtiisa cadiiman dembi weyn buu ahaaday. In tubduu haddaad muujisaan shay-an shay, aw amase tukhfuuhu aada qarisaan, fa ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay walba caliiman midkii u ogaansho badan. Ayb, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi, nebiga guryihiisa ha gelina, ilaa an yu'dana lakum in la idiin ogolaado la idiin idmo mooye, ilaa tacaamin cuntaha u gelina, hayra naadiriina kuwa sugaya hayrkood idinkoo ah. Inaahu inaagu waa cuntada muxuu ahaay bisaylkeeda wey. Waxaa la diidanya ruuxii raashinkii uu bislaa inuu guriga iska yimaado, intuu raashinku bislaanayana gurigii uu iska fadhiyo lama rabo. Markii laguu yeeray ee lagu martiqaaday lagu yihi xilligaa imaw, xilligaa waa inaad imaato. Ayb, idaa duciitum haddii la idin yeero, fadkhuluu gala gurigii, Fa idaa tacimtum, markaad cuntaan raashinkiina, fantashiruu, kala taga oo meeshii ha ku nagaanina. Walaa musta'nisiina lixadiiin, kuwo isweheshanaya idinkoon ahayn, lixadiiin, sheeko isu weheshanaya. Marka aayaddu qaybtaa waxay ka hadashay laba arrimood wey. Labada arrimood ay ka hadashay waxaa weeyaan, guri aan gurigaaga ahayn ma geli karto, ugu horeeyo guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa in lagu ogolaado mooye. Alidnu bidukhuul waa shardi. Arrinka labaad ee aayaddu ka hadashay waxaa weeye aljuluusu, an yakuuna aljuluusu bimiqdaari alxaaja. Gurigii markii lagu ogolaado, timaado, lagu martiqaado, raashinkii aada cunto, ha iska fadhin, sheekaa iska qabsan. Intii baahida ahayd iyo xaajada iyo danta unbaad fadhi kartaa, kadib waa inaad baxdo. Maxaa la diidan yahay? Raashinkii markaad dhamaysato inaad sheeko qabsato, lan waxaa dhici karta intii martida martiqaadkan iyo raashinkan lagu diyaarinay dadku way mashquulsanaayeen. Markaad cuntaysay kadib waxaa laga yaabaa adiga in lagu sugayo, dadkii baahan yihiin, dadkii waxaa laga yaabaa inay guryihii dhex fadhiyaan oo soo bixi karin, oo dano badan ba iyo xaajo badan bay leeyihiin. Dantaadii iyo xaajadaadii markaad dhammaysato, raashinka cunto, isaga kacmashi. Labadaa arrimood wey. Marka waxaa weeyaan idan iyo ogolaasho guriga kusoo gal. Raashinkii markaad cuntona, intii xaajada iyo danta ahayd markaad dhammaysato oodaad fadhi kartay kadib waa inaad baxda weeyaan. Ayib, labada arrimood bay ka hadashay. Ina dalikum kaana, ina dalikum damiirka waxaad u celinaysaa aljuluusu azaa'idu can ilxaaja, fadhi baahidii iyo dantii ka badan inaad fadhiso. Kaana wuxuu ahaaday yu'dii mid dhibaya annabiya, nebiga dhibaya, sidii saxaabadaas oo kale. Raashinkii way cuneen, fadhigii intuu u lahaa way dhaafeen, sheeka iska qabsadeen. Guryuhuna de guryaheenoo kale maynan ahayn. Gurigeena waxaa laga yaabaa de maanta gabadhii inay qol kale ku jirto, raggiina ay fadhigii ku sheekaysanayaan. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisu sidaa maynan ahayn. Waxaa dhacaysa, waxaa laga yaabaa hal qol inuu yahay, hal qol oo kale inuu yahay, hal qoloo gabadhu halkaa ka fadhiso, ragna halkaan sheeko ku haystaan ka hor soomaadka. Yu'di nabiya, nebiguu dhibayaa, fayastaxyii, nebigu waa idinka xishoon, minkum, idinka markaa waa idinka xishoonaya. Wallaahu laa yastaxyii min alxaq, ilahay laakiin subxaanahu wa tacaala idinka xishoon maayo. Waidaa sa'altumuuhunna mataacan, tanna waa mas'alo kale. Dumarkii haddaad weydiinaysaan alaab, fas'aluuhunna, weydiiya, min waraa'i xijaabin, astur gadaashii ka weydiiye. Oo dumarkii iyo raggii waxaa la rabaa inuu udhaxeeyo astur iyo xijaab. Xijaabku maahan kii la geshanaya maaha. Xijaabka hadda waxaa laga wadaa waa astur udhaxeeya raggii iyo dumarkii markay wada hadlayaan, daah oo kale. Daah waa inuu udhaxeeyo. Gabadhiina waa inay daah xagga ka xigto, ninkiina inu halkan ka xigo. Codkooduna waa inay ismaqlayaan oo wejiga aynaan isa siinin. Oo xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad u timaadaan, sidoo kalena gabdhihii muslimaadkuna waa la mide, xijaab iyo astur gadaashii wax ka weydiiyey, waa waxaynu idin dhexeeyo. Waxaa la mida gabadhii adigoo albaabka taagan, iyaduna ay gudaha ku jirto, inaad wax weydiisahay. Waxaa la mida adigoo fadhigii jooga, iyaduna qolkeeda ku jirto, halkaa inaad kala hadasho. Wax waa inuu idin dhexeeyo, wejigii aydan isi siinin, maadaama ajnabi aad kala tihiin. Taa weyaan. Daalikum kiina inaad astur gadaashii gabdhihii wax ka weydiisaan ayaa atharu daahirnaan badan liquluubikum, quluubtiina sidaasaa u daahirnaan badan, iyo wa quluubihinna, gabdhaha quluubtoodana sidaasaa u wanaagsan, waa kala badbaadaysaan. Wamaa kaana lakum an tu'duu, mas'alo kale wey. Wamaa kaana lakum, idinma sugnaanin, an tu'duu, inaad dhibtaan, rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii Ilaahay inaad dhibtaan xaaraan bay idinka tahay. Bal waxaa xaaraan ayaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy. Soo arkaysa, codkaaga inuu kor noqdoba, uu nebiga codkiisii ka kor noqdaaba la diidayba. Waxaa la diiday nebigoo fadhiya inaad codkaaga kor u qaadaa la diiday. An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, waa dembi weyn wey. Nebigoo la dhibo marka ma bannaana. Waxaan kaloo bannaanayn walaa an tankixuu, inaad guursataan, aswaajahu, xaasaskiisa, min bacdihi, nebiga gadaashii, abadan, weligii.
Rag baa waxaa la sheegay inay xaasaskii nebiga waxay sii calaamadaysteen oy yidhaahdeen, anigu markuu nebigu dhinto heblaayo baa lagu ogyahay. Soo ma arkiis? Dayib, Ilaahay subxana wa tacaala xukun buu soo saaray, wa aswaajuhu ummahaatuhum, waa hooyooyinkeen oo kale wey, soo maaha? Lianna waxaa la og yahay gabadha markaad guursato nin kaaga horreeyey, ninkii kaaga horreeyey iyo kan hadda qaba heshiis maaha, soo maha? Xaasaskii nebiga haddii loo ogolaado rag kale inay guursadaan, raggii guursaday iyo maxaa markaa imaan iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, ugu yaraan xitaa qofka hadduusan afka wax ka sheegin, gabadha ninkii ugu horreeye qalbiga waxba ugu haynaya. Anuu goobjoog waxaan u ahaa nin igu yidhi gabar buu qabaa, markaa gabadhii waa jecel yahay, gabadhaa nin baa ugu horreeyey. Marka wuxuu ii sheegay, igu yidhi gabadhii aan qabo ninkii qabay magaaladay wada joogaan, markaa suuqa markuu iga hor yimaado yidhi wadnaha gaw idhaha yidhi, meel baa igo, meel baa igu ibu yidhi markuu iga hor yimaado. Waxaa cajiib ah, u fiirso halkuu gaaray, ninkii gabadha ugu horreeyey gabadha qabi jiray baa Xamar qarax ku dhintay. Ninkii haddama aamini, ninkii isagoo faraxsan, alxamdulillah, ilahay baa idhaafiyey, isagoo leh maalmu sida iga hor yimaanaya. Soo argeysa, waama dhibsaday buu yidhi, hadduu dhintay ilah u naxariisto. Marka ugu yaraan gabadhan ninkii kaaga horreeyey waxbaad qalbiga ugu qaban. Nebi Maxamed ciddii qalbiga wax ugu qabatana islaamnimo ma jirta dee. Saa daraaddeed xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay kadib cid ay u bannaan tahay haba yaratee ma jirto. Walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada. Ina dalikum waxaad u celinaysaa nebigoo la dhibo iyo xaasaskiisii oo la guursadaayey, kaana wuxuu ahaaday cinda Allahi ilaahay agtiisa cadiiman, dembi weyn buu ahaaday, waa dembi aad u weyn waay. In tubduu, marka axkaam baa hadda lasoo sheegay. Guriga haddaad gelaysid idan ku gal, markii martiqaadkii wixii lagugu talagalay dhammaysatana waxaa weeye ka kac meesha. Waxaa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisii iyo gabdhihii muslimaadkaa xijaab gadaashii in wax laga weydiiyo, nebiga inaan la dhibin, xaasaskiisii inaynan bannaanayn in la guursado, axkaam iyo awaamir wey iyo nawaahi. In tubduu haddaad muujisaan shay-an shay marka, aw amase tukfuuhu aada qarisaan, haddaad muujisaan iyo haddaad qarisaanba, fa ina Allaha kaana bikulli shayin caliima, ilahay waa idin arkaa subxaanahu wa tacaala, waana ka warqabaa. Laa junaaxa calayhina fii aabaa'ihinna walaa abnaa'ihina. Dumarkii waxaa la yidhi xijaab gadaashii waxa laga weydiiyo, ma cid walba? Maya. Dad waxaa jira aan u baahnayn daah iyo xijaab aanan u baahnayn, oo daahiiba xaggaa isaga leexin oo gabadhii u geli. Dadkiibaa marka la sheegaya. Laa junaaxa wax dembiya calayhinna gabdhihii korkooda ma ahaanin, fii aabaa'ihinna aabbayaashood dhexdooda dembi ka soo gaari maayo, walaa abnaa'ihinna iyo wiilashooda toona, iyo walaa ikhwaanihinna walaaladood wiilashii la dhashay, walaa abnaa'i ikhwaanihinna wiilashii la dhashay wiilashoodii, walaaladood wiilashoodii, walaa abnaa'i akhawaatihinna gabdhihii la dhashay wiilashoodii, walaa nisaa'ihinna iyo dumarkiina dumarkoodiina dembi ka soo gaari maayo, walaa maakiina dembi ka soo gaari maayo malakat ay hanatay aymaanuhunna midigyaalkooda oo addoommadii ah. Wattaqiina Allaha, gabdhow Ilaahay ka baqa. Ina Allaha alla calaa kulli shayin shay walba calaa kulli shayin shay walba korkiisa shahiidan midkii markhaati ka ah. Maxaarimu lmar'ati wey, gabadha yaa maxram u ah wey, oo aanan xijaab iyo daah aanan u baahnayn. Kow, fii aabaa'ihinna aabbayaashood, gabdhaha aabbayaashood uma baahna daah iyo astur, toos bay ugu gelayaan. Walaa abnaa'ihinna wiilashoodiina dembi ka soo gaari maayo, ilmihii iyo wiilashii ay dhaleenna dembi ka soo gaari maayo. Walaa ikhwaanihinnana waa wiilashii la dhashay, walaalaha ay ahaayeen, ama isku aabba ha noqdaan ama isku hooyo ha noqdaan ama isku aabbayo isku hooyo, waa isku wada mid. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna wiilashooda, yani walaaladood wiilashay dhaleen ay u yihiin eedooyinka ay u yihiin, wiilashaad eedooyinka u tihiinna way idiin soo geli karaan.
Walaa abnaa'i akhawaatihinna, gabdhaha idinla dhashay wiilashoodana dembi idinka soo gaari maayo. Waxaa weeyaan waa wiilashay u yihiin, habaryartay u yihiin wey. Waa gabdhaha idinla dhashay wiilashay dhaleena dembi idinka soo gaari maayo. Walaa nisaa'ihinna, iyo dumarkoodiina dembi ka soo gaari maayo. Walaa nisaa'ihina waxaa laga wadaa nisaau lmuslimaat wey, dumarka muslimaadka ahna dembi idinka soo gaari maayo. Walaa maakiina dembi idinka soo gaari maayo malakad ay hanatay. Walaa maakiina dembi ka soo gaari maayo malakad ay hanatay aymaanuhunna midigyaalkooda. Addoommadiina dembi ka soo gaari maayo. Addoommada marka ma dumarkiiba mise raggii iyo dumarkiibaa soo geli? Culamada isku khilaafeen. Suuratu Nuurna waa anagii uga soo hadalnay. Bacdulculama waxay yidhahdeen addoommadan waxaa laga wadaa waa dumarkii. Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, addoommada waxaa laga wadaa rag iyo dumarba waa soo gelaya, maadaama addoommo yihiin oo shaqaynayaan, iyagu daahi uma baahna oo rag iyo dumarkiibay soo gelayaan ayay jumhuurtu qabaan. Wattaqiina Allaha, gabdhow Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo axkaamtaa fuliya wey. Ina Allaha la calaa kulli shayin, shay walba korkiisa, shahiidan, midkii markhaati ka ah wey. Ayib, aayaddan culammadu waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumuusan sheegin adeerkii iyo abtigii. Waxaa laga hadlaa waa aabbo iyo wiilashay dhaleen iyo wiilashii la dhashay iyo wiilashay sii dhaleen iyo gabdhihii la dhashay wiilashay dhaleen baa laga hadlay. Lagama hadlin adeer iyo abti. Bacdulculama waxay yihahdeen adeer iyo abti waxaa meesha looga saaray wiilashoodu gabdhaha way guursan karaan, soo maaha? Wiilashoodu gabdhaha way guursan karaan, saa daraaddeed baa looga reebay bay yihahdeen. Laakiin maxram bay u yihiin, ama laga reebo ama yaan laga reebina, gabadha adeerkeed iyo abtigeed waa maxram. Saas. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy. Ina Allaha, Allah iyo wamalaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna, way salinayaan, cala nabiyi, nebiga korkiisay ku salinayaan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyo, salluu saliya, calayhi, nebiga korkiisa ku saliya, oo wasallimuu salaama tasliiman salaamid. Ina aladiina, kuwa yu'duuna dhibaya, Allaha, Allah iyo warasuulahu, rasuulkiisa dhibaya, lacanahum Allahu, Ilaahay waa lacnaday, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo waalaakhirati, aakhiraba. Wa acadda, Rabbi waa diyaariyey, lahum, kuwa wuxuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab, muhiinan, waxduleeya. Waaladiina, kuwa yu'duuna dhibaya, almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo waalmu'minaati, dumarka mu'minaadka ah, bigayri ma ktasabuu, waxaynan kasbanna ku dhibaya, faqad ixtamaluu, xaqiiqee waxay xambaareen kuwa, buhtaanan, masabid weyn, iyo wa isman, dembi bay xambaareen, mubiinan, oo cad. Ayib. Ina Allaha wamalaa'ikatahu, ina Allaha, Allah iyo wamalaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna cala anabiyi, nabigay ku salliyaan. Xalay waa anagii ka soo hadlanayo alsalaatu min Allahi, waxaan dhahnay waa hanaa'uhu cinda almalaa'ika, hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika ama fi lmala'i alaclaa. Ilaahay baa ku salinaya, huwa aladii yusallii calaykum, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna. Ilaahay baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salinaya, bimacnaa wuu ammaanayaa, xagga sare Ilaahay ku ammaanaya cinda almalaa'ika, waa u naxariisanayaana waa lagu fasiray, labadaba waad ku fasiri kartaa. Ama alsalaatu min almalaa'ikati waa adducaau walistikfaar. Malaa'igtii baa Nebi Maxamed ku sallisay calayhi asalaatu wasalaam, bimacnaa way u ducaynaysaa oo dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiinaysaa iyo darajadiisa in kor loo qaado. Ayib, marka Allah iyo malaa'igtu waxay ku salinayaan Nebi Maxamede, kuwii iimaanka laga helayo idinkuna ku saliya. Oo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa iska bilaabay, ina Allaha, malaa'igta Ilaahay ku xijiyey, kadib baa Ilaahayna amray Nebi Maxamed ku saliya, wasallimuu salaama tasliiman salaamid. Marka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam xukunkiisu marna waajib buu noqdaa, marna sunno. Wuxuu waajib noqon mar walbo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magiciisa la sheegay in lagu saliya waajib. Sidaasoo kale wuxuu waajib noqonayaa cinda ashaaficiyati salaad walba ataxayaadka u dambeeyay, tashahudka iyo fadhiga u dambeeya, In nebiga lagu saliyana waa ruknu min arkaani asalaa. Qofkii ka tagana salaadi uma jirto cinda shaaficiyati. Sidoo kale khudbada markii la khudbaynayo in nebiga lagu saliyaayo waa ruknu min arkaani alkhudba waay. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii lagu sallin waayayo khudbada iyaduna ma jirto. Meelaha qaar marka waa waajib nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu saliyo, meelaha qaarna waa sunno wey, sunnay noqon. Oo markaadan magaciisan maqlin oo keligaa aad iska fadhisoo kale inaad nebiga ku sallisahay sunno weeyaan, waajib ah. Ayib, siiqada iyo qaabka ugu fadliga badan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu salinayay nebiga ina baray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiye, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ama asalaamu calayka faqad carafnaah. Sida aan kuu salaamayno waan baranay oo waadna bartay oo ataxiyaadkii baad nagu bartay wey, assalaamu calayka ayuha nabiyu, soo ma aha? Fa kayfa asalaa bay dheheen, sideen kuugu sallinaa? Salaantii garanayay salligii siduu noqon? Markaasuu nebigu ku yidhi: waxaad dhahdaan allaahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Salaadii ibraahimiyaduu nebigu baray calayhi salaatu wasalaam. Marka midda ugu fadliga badan waa middaa wey, midda salaadda aad ku akhrisan weeyaan. Haddii la doono la dabco in lasoo gaabiyana, sida aayaddu sheegtay sala allahu calayhi wasalam waa la ohan karaa, waayo aayaddu waxay tihi salluu calayhi wasallimuu tasliima, sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo sii fiican markii nebiga lagu salinayo calayhi salaatu wasalaam ee lasoo gaabinayo in nebiga aalkiisii aan laga reebin oo la yidhahdo allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Iyadana way wanaagsan tahayo. Culamada qaar waxay yidhahdeen in laga reebaba waxaa weeye waa salli, waxay dhaheen daba go-an bay dhihi jireen in aalka nebiga calayhi salaatu wasalaam laga reebo. Salliga nebiga fadli baa ku jira, fadaa'il aad fara badan baa kusoo aroortay, axaadiistu ay sheegeen. Fadlina waxaa ugu filanba in Ilaahay isagu iska bilaabay ina Allaha, malaa'igtii ku xijiyey, kadib Ilaahayna amray baa ku tusaysa fadligiisa iyo fadliga laga helay intuu leegay. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaamna fadaa'il aad fara badan bay u sheegtay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hal xadiid baan ku gaabsanaynaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya salaatan waaxida, qofkii hal mar igu salliya, sala allahu calayhi biha cashara, 10 jeer ayaa Ilaahay ku sallinaya oo Ilaahay ammaanaya oo Ilaahay u naxariisanaya. Hal mar ood Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aad ku sallidahay waxaa lagugu abaalgudaya 10 maroo Ilaahay kugu salliyo subxaanahu wa tacaala. Marka fadaail ba aad fara badanna way ku jirtaa. Ayib, wasallimuu tasliima. Ina aladiina yu'duuna Allaha, kuwa Ilaahay dhibaya, wa rasuulahuna dhibaya. Allah dhibkiisu waa maxay? Dhibka ugu horeeya Ilaahay la dhibayaayo waa in Ilaahay lagu tilmaamo wuxuu ka wen yahay oo ka nasahan yahay. In la yidhaahdo caruur buu dhalay, in la yidhaahday cid kalaa shariik la aho cibaado la wadaagtaayey, waa dhib Ilaahay subxaanahu wa tacaala la dhibayo. Soo ma arkeysa? Xadiidkiina waa caddeeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: bini aadamku waa icaaya. Caydiisuna waxaa weeyaan inuu yidhi: ittakhada allahu walada wa ana alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bini aadamku waa caynaya, cayda uu caynayana waa inuu yidhaahdo uu leeyahay Rabbi wuxuu dhalay ama uu leeyahay caruur. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa axada asbara cala Allah, cid Ilaahay ka sabir badan ma jirto. Bini aadamku maalin walba waa caynaya, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arsaaqaya oo caafimaad buu siinaya oo wax walbuu siinaya. Haddana maalin walba wuxuu la taagan yahay aflagaada iyo cayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa rasuulahu, rasuulka ciddii dhibtana, rasuulka dhibkiisuna waa maxay? Hadal iyo ficilba in lagu dhibaa soo geli nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu yihi: waman aadaanii faqad aada Allah, qofkii aniga i dhibaayey Allah subxaanahu wa tacaala buu dhibay. Soo Rabbi ma dhihin: man yudic arasuula faqad ataaca Allah? Sidaasoo kale ciddii Nebi Maxamed dhibtaay calayhi salaatu wasalaam, hadal iyo ficil ku dhibtaay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu dhibay. Ayib, abaalgudkiisu muxuu noqon? Lacanahum allahu fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilahay ruuxaasi naxariistiisa waa ka fogey. Wa acadda lahum, wuxuuna u diyaariyey kuwaasi cadaaban, cadaab muhiinan, waxduleeya.
Wladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina waalmu'minaat, ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka kuwa dhibaya, bigayri ma ktasabuu, waxaynan kasbanna ku dhibay, waxaynan samaynin bay ku dhibayaan. Muminiintii o dhan baa soo geli marka halkaa. Muminiin ayaa ugu horeeya saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ka warran ruuxii ku cibaadaysanaya saxaabadii nebiga iyo xaasaskii nebiga inuu caayo? Aayaddan cidda ugu horeysay soo gelaysa waa shiicada, laanna waxay ku cibaadaysanayaan, cibaado u arkaan har iyo habeenba saxaabadii nebiga, Abubakar laga bilaabo, Cumar ku xiji, Cuthmaan ku xiji, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam in la caayo, la habaaro, xaasaskii nebiga Caaisha iyo Xafse iyo in la caayo, miyaynan aayaddan soo gelayn? Cidda ugu horeysay aayaddan soo gelaysaay iyo xadiidkii nebiga "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb", cidda soo gelaysa ugu horeysaa shiica. Faqad ixtamaluu, waxay xambaareen, buhtaanan, masabid weyn, wa isman iyo dembi, mubiinan oo cad. Marka waa dembi weyn ruux muslimoo la dhibo, laguna dhibo wuxuusan shaqaysan, wuxuusan kasban, wuxuusan samaynin. Muslimiintana waxaa ugu horeeyay muminiinta saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad dhahdaa, liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku dhahdaa, iyo wa banaatika, gabdhahaada, iyo wa nisaa'i lmu'miniina, mu'miniinta dumarkooda waxaad ku dhahdaa, yudniina, ha raariciyeen, calayhinna, korkooda, min jalaabiibihinna, jalaabiibtooda korkooda ha ku raariciyeen. Daalika ka ah jilbaabkii inay korkooda ku raariciyaan ayaa adnaa u dhowaansho badan an yucrafna, in la garto, oo falaa yu'dayna, aan la dhibin. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, hafuuran, midkii dhaafid badan, raxiiman, oo naxariis badan. Lain lam yantahi, haddaynan ka joogsanin, almunaafiquuna, munaafiqiintii, iyo waladiina kuwii fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda u ahaaday, maradun, cudurka, iyo walmurjifuuna, kuwii cabsi gelinayay, fi lmadiinati, magaalada Madiina cabsi gelinayay, haddaynan ka joogsanin, lanuqriyannaka, walle waan kugu diraynaa, bihim, iyagaan kugu diraynaa, uma kadibna laa yujaawiruunaka, kula darsimaayaan, Nebi Maxamedow, fiihaa, magaalada dhexdeeda kugula darsimaayaan, ilaa qaliilan, wakhti yar mooye. Malcuuniina xaalo ay yihiin baynan kula darsaynin, malcuuniina xaalo ay yihiin dhe kuwa la lacnaday. Aynamaa, meel alla meeshii, huqifuu, laga helo, ukhiduu, waa la qaban, wa qutiluu, waa la laynayaa, taqtiilan, layn. Sunnat allaahi, sanna allaahu dalika wey, arrinkaa Ilaahay baa jideeyey, sunnat allaahi, Allah jidayntiisa, fi ladiina kuwii dhexdooduu ku jideeyey, khalow tagay, min qablu, horaan. Walan tajida, ma helaysid, lisunnati illaahi, Allah sunnadiisa, tabdiilan, bedelid u heli maysid. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, Nabi Maxamed oo xaasaskaaga iyo gabdhahaada iyo mu'miniinta dumarkooda waxaad ku dhahdaa, yudniina, ha raariciyeen, calayhina, korkooda, min jalaabiibihinna, jalaabiibkooda, jilbaabkooda ha ku raariciyeen korkooda. Ayib, jilbaab maxaa la yidhahdaa? Jilbaab waxaa la yidhaahdaa waa alridaau fowqa alkhimaar bay dhaheen culummadu. Gabadhu markay saakada xirato iyo diraca, qamaarkii oo madaxa iyo qoorta daboolayana ay xirato, marada ay ka dul xirataa jilbaab la yihahdaa. Marada ay ka dul xirataa waxaa la yihahdaa jilbaab. Inay sidaa tahana waxaa ku tusaya aayaddii aan ku soo marnay Suuratu Nuur: waalqawaacidu min annisaai alatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna gayra mutabarijaatin biziina. Soomaana soo marin? Gabdhihii waaweynaay ee duqoobay waxaa la yidhi xijaabka waa inay iska dhigaan, soo maha? Xijaabkii haddii la yidhaahdaaye maradaa ma ahan oo waa dirac iyo saako la watay, hadday dhigaan maxaa soo bixi? Haddii la yidhahdo xijaabku waa diraca iyo saakada iyo qamaarka madaxa ku xiran, markay weynaadaanna ha iska dhigaan, maxaa soo baxaya? Waa qaawan yihiin de, ya mud bay soo baxayaan, soo maha? Halkaa marka waxaad fahamtay xijaabku kaa ma aha.
Jilbaabka laga hadlayana kaa maaha. Marada diraca iyo qamaarka marada laga dul xirta wey. Maradaa laga dul xirtay iska dhigayaan oo markaa diricii iyo qamaarkiiba he ku joogayaan waay. Ayib, marka jilbaabka kaa wey, xukunkiisu waa waajib. Qur-aankaa caddeeyey, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaamna way caddaysay inuu waajib yahay. Waa kaa: yaa ayuha nabiyu qul, waxaad dhahdaa. Gabadha muslimadda saddexdaa midkood hadday noqon weydo, de maxaa loo sheegi? Xaasaskaaga waxaad ku dhahdaa, Nebi Maxamedow, gabdhahaadana waxaad ku dhahdaa, wa nisaai lmu'miniina, ragga mu'miniinta ah dumarkoodiina waxaad ku dhahdaa. Qof odhanayo gabar muslimada odhan karta miyaa jirta? Anigu saddexdaa kuma jiro. Ya saddexdaa kuma jiro, gabar muslimada odhanaysa ma jirtaa? Waxay soo gelayaan kuwa maanta joogo o dhan, nisaau lmu'miniin bay soo gelayaan. Amar waxaa lagu siiyey yudniina calayhina min jalaabiibihin. Xijaabku inuu waajib yahay waxaa kaloo kutusaya aayadda haddaan soo marnay: waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Markaad wax weydiinaysaan waxaa la yidhi he daah gadaashii wax ka weydiiye. Hadalkiiba waxaa la yidhi daaha loo dhexaysiye. Haddii la yidhaha ka warran, jirku ha iska banaanaado, madaxu ha banaanaado, qoortu ha banaanaato, lugtu ha banaanaato. Waxaa kaloo kutusaya isla suuradda waxaan soo marnay: waqarna fii buyuutikuna he walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula, ha ismuujinina. Suuratu Nuur waxaan ku soo marnay: walaa yubdiina ziinatahunna he ilaa maa dahara minha walyadribna he bikhumurihina calaa juyuubihin. Hagoogtooda iyo khamaarkii madaxa ilaa ha qariyaan, xabadkii ilaa qoortii ha qariyaan. Isla suuradda waxaan ku soo marnay: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihin. Lugaha dhulka ha ku dhufanina la yidhi, si raggu aysan idiin soo egeegin waxaad qarinaysiin loo maqlo. Lugihii dhufashada haddii la diiday, tii marada tuurtay ka hor, madaxa banaysato, qoorta banaysatay oo gacmihii banaysatay oo lugihii iska bannaan yihiin. Xijaabku marka iyo jilbaabku waa waajib. Gabadhu jirkeedoo dhanna waa cawro markii laga reebo wejiga iyo labadaa cumaamo. Inta kale gabadha waa inay asturto. Gabdhihii waxaad arkay iyagoo iska bilaa sogos, lugihii waa iska qaawan yihiin, halka ay xusulkii waa iska bannaan yahay, cawraba looma arkaba. Bal waxaan arkay kuwo halkan ku arkay halkaa qoortoodu bannaanta iyagoo tukanaya oo dhahay: "Sheekh, anaga waxaan u haysanaaba halkaa inaysan cawro ahayn, halkaa macasha ah baaba iska bannaanba ah, waana tukanayaan." Soo ma garan? Macashu hadday cooro noqon weyso, halkaa ay cooro noqon weyso, xaggee cooro noqon? Soo ma arkeysa? Gabadha marka xijaabku waajib buu ku yahay. Dayib, xijaabku marka muxuu yahay? Waxaan dhahnay waa marada diracii iyo khimaarkii ka koraysa, soo maaha? Maradaasi marka ma maro nuucoo la yaqaano leeyahay waa maro hebley ha la soo qabto? Maya, waa maro walba oo laga helo shuruudii jilbaabka. Shuruudda jilbaabkana shan shardi baa ugu muhiimsan. Bacd alculamaa ilaa sideed bay gaarsiiyaan, laakiin shan shardi baa ugu muhiimsan. Maro walbo shantaa shardi laga helo, gabadha muslimadda inay xerato jilbaab buu u noqon. Shantaa shardi u fiirso, shanta shardi baan sheegaynaa. Shardiga koowaadi an yastura jamiica badaniha. Marada gabadhu ay xeranayso jirkeedii oo dhan waa inuu asturo, waa shardi. Shardiga labaad, anlaa yakuuna raqiiqan, maro jilicsan waa inuusan ahaanin oo khafiif ah. Waa inuu yahay, maradu waa inay tahay maro adag. Maxaa la diidan yahay? Banaanka in laga arka dee jirkeedii lama rabo. Shardiga saddexaad, anlaa yakuuna an yakuuna dhe an yakuuna fadfaadan gayra dayiqin. Maro waasica waa inay tahay maradii oynan ciriiri ahayn. Waxaa la diidan yahay maro gabadhii jirkeedii ku dhegan oo jirkii dhanba tilmaamaysa, kala goosyadii iyo calooshii wixii dhanba sawiran yihiin, kaa xijaab iyo jilbaab maahan de. Dayib, saddexdaaba waxaa ku tusaya inay shardi tahay gabadhu maraday xiranaysa shardi ay u tahay jirkao dhan inuu asturo, maradii inay asturto, khafiifna aynan ahayn, waasicna inay tahay oo jirkii aynan ku dhegnayn. Waxaa ku tusaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: sinfaani min ahli nnaari lam arahuma. Laba nuuc oo ahlu naara weli ma arkin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dib bay ka imaan doonaan.
Laba qolo oo ahlu naarka ka mid a weli ma arkin. Qolada koowaad nebigu wuxuu ka dhigay nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna kaasnimati lbukt laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. U fiirsa xadiidka. Nisaaun waa dumar, kaasiyaatun caariyaat, dhar bay wataan haddana waa qaawan yihiin. Culammadu markay fasirin waxay yidhahan waxaa laga wadaa dhar bay wataan wayna qaawan yihiin, bimacnaa dhar bay wataan laakiin jirkoodii qayb ka mid a muuqata oo maradii jirkao dhan ma asturayso. Waxaa kaloo laga wadaa dhar bay wataan laakiin ninka banaankaa fadhiya jirkooda halkaasuu ka daawanaya, mara khafiifay wadataa, qaar xaddu ka muuqata maa jirta, dharba maakaasi xad muuqanaysa. Dayib, waxaa kaloo soo gelay bay culammadu gabadha wadata mara ku dhegan, nisaaun kaasiyaatun caariyaat bay soo geli. Nebigu wuxuu yidhi waa maailaatun mumiilaat, waddadii saxda ahayd way ka leexdeen, gabdhihii kalena way leexiyeen, xumaantii ayay ugu yeerayaan dadkii kale, iyaguna way ka leexdeen xaqii iyo waddadii toosneed. Ru'uusuhunna ka asnimati lbukti buu nabigu yidhi, madaxyadooda waxaad moodaa yaa kurus geel. Wixii aad dhihi jirteen maxaa la dhihi jiray guudki, guud bay samaystaan gabdhaha. Weliba maanta way ku dhiban yihin, tii xitaa aan tin lahayn oo ama tinteedu adag tahay maryay ka buuxin halkaa say isugu muujiso gabar tin dheer inay tahay, ma oga inay cadaab iyo naar inay ku socoto. Halkaa guud dheer bay samaysanayaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo fiiri wey, gabar tin dheer baan ahay, suuqaana lagu gadaa. Nebigu wuxuu yidhi dumarka noocaasa laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, jannadana geli maayaan, jannada carafteeda iyo urkeedana heli maayaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xijaabka waxaa shardi u ah jirkao dhan inuu asturo. Maradu waa inaynan khafiif ahayn oy adag tahay, maradu waa inay waasacto jirka aynan ku dheganayso. Saddex shardigama haysid. Shardiga afaraad, anlaa yushbiha libaasa arajul, gabadha dharkay xiranaysa dharkii ragga waa inuusan shabihin. Hadday tiraahdo surwaal iyo shaati intay xirato, sida hadda maalmahan jirta, waan anigu maxaa iga muuqda, waa asturanahay, intay shaati iyo surwaal xirato, ya raggii dharkii lagu yaqaano xirato, taa iyaduna ma banaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lacnaday, lacna rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam almutashabihaati birijaali min annisa waalmutashabihiina biاnnisaai min alrijaal. Nebigu wuxuu lacnaday dumarka isu ekaysiiya ragga oo dharka raggii ay lahaayeen xiranaya. Bal nebigu wuxuu yidhi dumarka hala lacnado, meesha ku aragtaan lacnad ha lagu tuuro, ma banaana marka, xaaraan wey. Shardiga shanaad, anlaa yushbiha libaasa alkaafiraat, gabadha dharkay xiranaysa waa inuusan shabihin dharkii gabdhaha gaalada. Waxaa maanta ugu daranba waa middaa, soo ma? Gabar walba waxay ka aragtay tii gaasha ahayd unbay xiranba. Ya maalmo dhexdaas hadda waxaa socday gaaladu dadkii waa ka ganacsanayaani, wiilashii waxaa lagu imtixaamay, wiilashii waxaa lagu imtixaamay surwaalkii halkaasoo ku xiranaya, dabadaa muuqataba, waaba labisba. Labiskii haddana wuxuu noqday dhar jeexjeexan, halkaa ka jeexan, halkaa ka jeexan, dadka waalwaalnaa dharkay xiranayay kaabaaba ugu qaalisan baa lagu leeyahy. Soo ma arkeysi? Hadda hadday yidhahdaan gabdhuhu xijaabka iyo astur waa fashion, hadday yidhahdaan waa la is wada asturaya. Soo ma arkeysi? Gaalada u fiirsa, raggoodii markay xiranayaan ninkii tay baa loo xiri, waa la ceejinaya, meel walba jiqmi, meel ka muuqata ma laha. Gabadhiina dharka ugu fududa, ugu jilicsan, ugu khafiifsan waa in loo xiro. Marka cagsi wey dharka marka gabadhu ay xiranayso gaalada waa inuusan shabihinoo man tashabaha biqowmin fa huwa minhum wey, halis wey. Shantaas shardi baa ugu muhiimsan, mar walba xijaaba waa in laga eego weyaan. Ayb, dalika adnaa an yucrafna, waxaa arrinkaasi keenayaa oo u dhowaansho badan an yucrafna gabdhihii in la garto. Gabadhu markay xijaaban tahay lagu degdegi maayo, kuwa xumaanta doonayana xumaan la aadi maayaan. Soo ma arkis? Falaa yu'dayna, markaa la dhibi maayo, la dhibi maayo. Sheekh baa wuxuu ka sheekay hadda kahor, wuxuu yidhi nin baa waxaan arkay buu yidhi gaari buu wadaa, gaariga uu wado laamiga geeskiisa waxaa socda buu yidhi gabar, gabadhiibuu markaa la hadlaya, wuxuu leeyay soo kor gaariga, soo kor gaariga. Sheekhi wuxuu yidhi waa sheekh caalima weyn oo sacuudiyaan oo aayadda markuu fasirayay Wuxuu yidhi waan u tago, waan canaantay buu yidhi. Soo qalad maan gabadha maxaad u dhibaysaa? Wuxuu igu yidhi, sheekh, soo ma arka labiskay wadato, iyada diyaar u maxaad kartaa? Soo ma arkaysa waxa Ilaahay sheegaya waa kaa dalika adnaa an yucrafna, gabdhihii in la garto oo falaa yu'dayn, marka aan la dhibin. Ninkaa gabadha inay xumaan ogosha wuxuu ku gartay labiskeedii buu ka gartay. Marka hadday xijaabanta miyuu oran lahaa gaarigii soo gor? Maya, ma oran lahayn. Falaa yu'dayn wuxuu Ilaahay sheegayay subxaanahu wa tacala. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ada gafuuran midkii dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Lain lam yantahi lmunaafiquuna, saddex qola laga hadlaya, waa munaafiqiintii iyo wladiina fii quluubihim maradun. Maradka waxaa laga wadaa marad shahwa, kuwii dumarka ereryanaya weeye, dumarka dabagalgala. Wlmurjifuunana waxaa weye kuwa cabsi gelinayo magaalada gilgilaya oo odhanaya cadow waa soo socda, warsaga carara meesha. Saddex qolo wey. Marka bacd ulculama waxay yihahdeen saddexduba waa munaafiqiin, saddexdu qolaba waa wada munaafiqiina. Bacd alculamaa baa yidhi saddexdaaba lanuqriyannaka, nebi Maxamedo, waan kugu fasaxaynaa, bihim iyaga shaqaad ka qaban, waan kugu diraynaa. Uma kadibna laa yujaawiruunaka, kula darsi maayaan markaad tallaabo qaado, fiihaa magaalada dhexdeeda kugula darsi maayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Markiiba waa cararayaan, intay baxayaan unbay sii joogayaan magaalada. Malcuuniina baa waa la saarayaa, magaalada laga saarayaa. Malcuuniina xaale ay yihiin kuwa la lacnaday. Aynamaa meel alla meeshii huqifuu laga helo kuwa, ukhiduu waa la qaban, wa qutiluu waana la layn, taqtiilan layn, waa la dilaya. Oo munaafiqu hadduu nifaaqiisii muujisto waa la dilaya, gaal waa. Ruuxii fasaadka waday ee magaalada fasaadinaya hadduu fasaadka joojin waayana oo magaalada gilgilayo dadkii kicinayana, isagana waa la dilaya, fasaad buu wadaa, fasaad fi lardi. Hadday muujistaan, nebi Maxamedo, waan kugu diraynaa, shaqaadna ka qaban, meel walboo lagu arkana waa la qaban, waa la laynaya. Sunnat Allah, sana Allahu dalika, arrinkaa Ilaahay baa jideeyey. Sunnat Allahi, jidaynta Ilaahay, fi ladiina, xukunka maanagu gooni noo yahay? Maya. Fi ladiina kuwii dhexdoodu ku jideeyey, khalow tagay, min qablu horaan, ummadihii inagu horreeyey xukunka waa lagu jideeyey. Munaafiq nifaaqiisu hadduu muujisto in la dilo. Ruuxa fasaadka magaalada ka wadee fasaad fil ardi wada oo magaalada gilgilaya oo dadkii kicinaya oo xumaantii samaynaya oo waddada gelaya ama waxaa weeye dumarkii kufsanaya, kuwa waxaa weeye waa xukun Ilaahay subxana wa tacaala ummadihii hore ku jideeyey wey. Walan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa, tabdiilan, bedelid u heli maysid. Yas'aluka, waxay ku weydiinayaan, annaasu dadkii, can isaacati, saacaddii bay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhahdaa nebi Maxamedow, inamaa cilmuhaa, ogaanshaheedu, cinda Allaahi, Allah agtiisuu ahaaday. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiinaya nebi Maxamedow, lacala asaacata, saacaddii waxay mudan tahay, takuunu, inay ahaato, qariiban, mid dhow. Qiyaamadu waa dhowdahay. Ina Allaha alla lacana, waa lacnaday, alkaafiriina, gaaladii. Wa acadda, Rabbi waa diyaariyey, lahum iyaga saciiran, naar horayso u diyaariyey, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda, abadan, weligood. Laa yajiduuna, ma helayaan, waliyan, maamule, walaa nasiiran, iyo hiiliyo toona. Yowma, maalin baynan helaynin, tuqallabu, la gedgedin, wujuuhuhum, wejiyadoodii baa la gedgedinayaa, fi naari, naarta dhexdeedaa lagu gedgedin. Yaquuluuna, iyagoo odhanaya, yaa laytanaa, shalaytadanade, waxaanu jeclaan lahayn, atacna Allaha, Allah inaan ateecno, wa atacnaa, aanu ateecno yeelno, alrasuula, rasuulkana inaan ateecno aanu jeclaan lahayn. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, innaa anagu atacnaa, waanu ateecnay, saadatanaa, madaxdanadii baanu ateecnay, iyo wa kubaraa'anaa, culummadanadii. Halkan Allah iyo rasuul adeeci lahayn, madaxdii iyo culummadii baanu adeecnay. Fa adalluunaa, markaasayna lumiyeen, assabiila, jidkiibay naga lumiyeen. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, aatihim, kuwan sii, madaxdan iyo culummadiina lumiyey, dicfayni, labalaab oo min alcadaabi, cadaab ah, rabbiyow sii. Walcanhum, lacnad, lacnan, lacnad, kabiiran, oo weyn. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, laa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, kuwii oo kale, aadow, dhibay, Muusa, nabiyullaahi Muusa dhibay, oo fabara'ahu Allahu, Ilaahay uu beri yeelay nabiyullaahi Muusa, mimaa kii xaggiibuu ka beri yeelay, qaaluu, ay yidhaahdeen.
Wa kaana wuxuu ahaaday Nabiyullaahi Muusa cinda Allaahi, Allah agtiisa, wajiihan, mid weji kula buu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa. Nebi Muuse kuwii dhibay oo kale ha noqonin. Fi saxiixayn waxaa ku sugan Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu ahaa mid aada u xishood badan buu ahaa. Reer Bani Israa'iilna waxay ahaayeen niman markay qubaysanayaan koox koox bay qubaysan jireen, waa la israacaya, dharkaa la wada dhiganaya, waa la qubaysanaya. Nebiyullaahi Muusana aada buu u xishood badnaayo, keligii baa qubaysanaya, waa isqarinaya. Markii dambe waxaa lagu sheekaysto la yidhi Muuse wuxuu isla qarqarinayo cillad iyo ceeb baa jirta bay dheheen, ama baras buu qabaa ama xagga hoosoo xanuun ka qabaa bay dheheen. Weliba ceebtaas iyo warkaasi wuu faafay oo reer Bani Israa'iil dhexdooduu ku faafay. Maalin maalmaha ka mida Nebiyullaahi Muusa isagoo qubaysanaya, dharkiisii iyo maryihiisiina dhagax saaray si Ilaahay subxaana wa tacaala u beri yeelo, dhagaxii baa la soo cararay, dharkiibaba la soo cararay. Nebi Muuse markuu arkay dhagaxii oo dharkii la cararay, isaguna kama harinti, waa eryaday isagoo markaa le thawbiya xajar, thawbiya xajar, war dhagaxuu dharkaygaysii, war dharkaygaysii. Siduu u soo waday markii dambe wuxuu keenay Nabiyullaahi Muusa koox reer Bani Israa'iila oo meel fadhisay buu dhex keenay. Markii waxay arkeen Nabiyullaahi Muusa qaawan oon wax ceeba qabin oo sidii Ilaahay u abuuray oo qurux badan ah, halkaa ceebtii kaga hartay. Marka Nebiyullaahi Muusa way dhibeen, shaksi ahaanna way u dhibeen, risaaladii loogu dhiibayna way ku dhibeen. Lima tu'duunanii waqad taclamuuna anii rasuulu llah. Waxaa kaloo sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida nebigu wuxuu qaybiyey haniimuu qaybiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nin baa intuu istaago wuxuu yidhi wallaahi qaybintaa iyo qaabkaa loo qaybiyey maa uriida biha wajhu Allah, Ilaahay dartii loolama jeedo, cadaalad maaha buu yidhi. Cidda sidaa lagu leeyaa wey waa Nebi Maxamed calayhi salaam, cid bini aadam ka fakan ma jirto. Haniima loo qaybiyey wuxuu leeyahay cadaalad looma qaybin. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi waan maqlayay ninka, waxaan ku yidhi yaa caduw Allah, rasuulka Ilahi baan kuu sheegaya. Waan baxay oo nebigaan u tago, waan u sheegay. Markaan u sheegay buu yidhi Cabdullahi bnu Mascuud, markiiba nebiga wejigiisu waa gudubtay, aad buu u carooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi raxmat ullaahi calaa Muusa laqad uudiya biakthara min hada fasabr. Walaalkii Nebiyullaahi Muusa Ilaahay ha u naxariisto, intaan aniga la i dhibay in ka badan baa la dhibay, waana sabray. Soo ma arkiis? Marka markuu dhib kugu dhaco inaad soo xasuusto dadkii wan wanaagsanaa sidii loo dhibi jiray, dhibkiibuu kaa qafiifin. Soma markii dhib lagu xasuusto dhibkii Nebi Maxamed loo geysan jiray calayhi salaatu wasalaam, dhibkaagu wuxuu noqonayaa markaa dhib yar buu noqonayaa. Marka kuwaasoo kale ha noqonin Nebiyullaahi Muusa dhibay oo fabara'ahu Allahu, Ilaahay uu beri yeelay, mimaa kii uu ka beri yeelay qaaluu ay yidhaahdeen, waa ka beri yeelay. Wa kaana wuxuu ahaaday Nebiyullaahi Muusa cinda Allaahi, Allah agtiisa, wajiihan, mid weji ku leh, mid weji kule buu ahaa Nebiyullaahi Muusa. Xasanulbasri wuxuu yidhi waxaa laga wadaa kaana mustajaaba dacwa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, mid baryadiisa la aqbala buu ahaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacala wax weydiisto. Wajaahadiisana waxaa ka mid ah in walaalkii Nebiyullaahi Haaruun nebiba looga dhigay baryadiisii. Nebi Haaruun goormaa nebi laga dhigay? Waa markii Nebiyullaahi Muusa u ergeeyey oo Ilaahay bari yidhi Ilaahay walaalkay Haaruun ka dhig rasuul iyo nebi, baa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Haaruun nebi ka dhigay. Soo ma arkiis? Wa kaana cinda Allahi wajiiha. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo, ittaquu llaha, Allah ka baqa, oo waquuluu dhaha qowlan hadal sadiidan oo toosan, hadal toosan ku hadla. Ayb, haddaad hadal toosan ku hadasho maxaad helaysaa? Yuslix alla wuu hagaajin lakum idinka acmaalakum, acmaashiinuu idin wanaajinaya, wayakfir rabbi wuu dhaafayaa lakum idinka dunuubakum, dembiyadiinuu idin dhaafaya. Qofka carabkiisu hadduu tooso waxaa weeye xubnihii kalena way toosayaan. Wanaag haddaad ku hadlayso, xumaanta iska ilaaliso, abaalgud waxaad heli in Ilaahay acmaashaada kuu hagaajiyo, dembigaagana kuu dhaafo. Waman ruuxii yutic illaaha, Allah ateeca, warasuulahu iyo rasuulkiisa, faqad faaza, xaqiiqe wuu liibaanay, fawzan Liibaan cadiiman oo weyn. Innaa anagu caradnaa waan bandhignay.
Alamaanata amaanadii cala asamaawaati, samaawaadkii korkoodaan u bandhignay, iyo waalardi dhulkii, iyo waljibaali buurihii. Fa abayna, way diideen, an yaxmilnahaa, amaanadii inay xambaaraan. Wa ashfaqna, way baqeen, minhaa, amaanadii bay ka baqeen. Wa xamalahaa, amaanadii waxaa xambaaray, alinsaanu, insaankii baa xambaaray. Innahu insaankii kaana wuxuu ahaaday daluuman, mid dulmi badan, jahuulan, oo jaahilnimo badan. Liyucadiba allahu lmunaafiqiina. Laamta waxaad ku tacallujin waxamalaha, laamulcaaqibana waad ka dhigi kartaa. Insaanku muxuu u xambaaray? Liyucadiba, inuu cadaabo daraaddeed, allaahu alle. Ama laamulcaaqibo ka dhigo, insaankiibaa xambaaray ammaanadii, ciribtiina waxay noqotay liyucadiba allaahu alle inuu cadaabo almunaafiqiina, raggii munaafiqiinta ahaa, iyo wlmunaafiqaati, dumarkii munaafiqaadka ahaa, wlmushrikiina, raggii gaalada, iyo wlmushrikaati, dumarkii gaalada inuu cadaabo. Wayatuuba allahu, iyo in Ilaahay uu toobad aqbalo, cala almu'miniina, raggii muminiinta inuu ka toobad aqbalo, iyo wlmu'minaati, dumarkii mu'minaadka ahaa. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday hafuuran, midkii dhaafid badan, raxiiman, oo naxariis badan. Ayb, inaa caradna alamaana. Alamaana halkan waxaa laga wadaa altakaaliif walfaraa'id alsharciya, takaaliifta sharciga ah, waxyaabihii Ilaahay inagu waajibiyey baa loola jeeda amaanada halkan: towxiidkii, salaadii, zakadii, soonkii, xajkii, birulwaalideynkii, waxyaabihii Ilaahay ina saarayba alamaana halkan laga wadaa. Takaaliifta iyo faraaisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u bandhigay samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha, oo Rabbi wuxuu ku yidhi: haddaad ka soo baxdaanna abaalgud baad leedihiin, haddaad ka soo bixi weydaanood xumaysaanna ciqaab baad leedihiin. Maxay sameeyeen? Fa abayna, way diideen, an yaxmilnahaa, amaanadii inay xambaaraan. Wa ashfaqna, way baqeen, minhaa, amaanadii waa ka baqeen. Hadda iska dayno soo ma badbaadaynaha, ma xambaarayna bay dheheen. Wa xamalaha alinsaan, insaankii baa xambaara. Anaa ka bixi kara ken buu yidhi. Insaanka ayaa loola jeedaa. Culammadu waxay yihahdeen waxaa laga wadaa Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, bacd alculamaa. Mufasiriinta qaarna waxay yihahdeen waxamalaha alinsaan, insaankii oo dhan baa laga wadaa, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u soo bandhigay, sidaasuu ku qaaday. Inahu insaanka, jinsu linsaan, kaana wuxuu ahaaday daluuman, mid dulmi badan, jahuulan, oo jaahilnimo badan. Oo insaanka asal waxaa u ah dulmi iyo jahli, intii Ilahay ka badbaadiye mooye. Ciribtu marka waxay noqotay, maadaama amaanadii iyo takaaliiftii uu xambaaray, in raggii munaafiqiinta iyo dumarkii munaafiqaadka iyo gaaladii raggoodii iyo dumarkoodii in Ilaahay cadaabo. Ciribtii iyo natiijadu sidaasay noqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ka toobad aqbalo cala almu'miniina waalmu'minaat. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday hafuuran, midkii dhaafid badan, raxiiman, oo naxariis badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.